أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Yuunus, Nebiyullaahi Yuunus suuradda lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay, wa aayaatuhaa aayadaheeduna 109 aayaatin, 109 aayadood weeye, 110na waa la yidhaahdaa. Waxaa kalooy noqonaysaa 1832 kelimo iyo 9099 xaraf ayay noqonaysaa. Ilaahay baa ku cilmi leh. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waxaa weeye suuraddii 10aad oo qur-aanka ka mida, waxaa la yidhaha suuratu Yuunus ayaa la yidhaah. Waa suurad makiya. Suuraddu mar hadday maki tahay waxa ay ka warramaysaa usuululcaqiida wax la yidhaahdo, annubuwa waarisaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayay maaragtay suuraddaanu ka warramaysaa. Waxaa lagu magacaabay suuratu Yuunus, waxaa loogu magacaabay qaacidadii aheeday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabih. Waxaa lagu sheegi doonaa qisada Nebiyullaahi Yuunus iyo qoonkiisa haddii alla yidhaahdo waanu ku tegi doonaa. Caadada Ilaahay kitaabkiisana sida ay ku dureersatay waxa weeye markaasi shay kulli iyo bacdi ka mida in lagu magacaabo, sidaas ayaa caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersatay. Marka suuradda tanu waa maki weeye, maxaa yeele waxay soo degtay qabla alhijra ayay soo degtay. Suuradaha wixii makiya iyo wixii madaniya iyo xukunka ay kala leeyihiin iyo si inta ay cadadkoodu yihiin kulli waxaanu ku soo marnay kitaabka bilowgiisa ayaanu ku soo marnay oo muqadamadii halkaas marka aad u noqoto ayaad maaragtay hadka heli karaysaa. Marka suuradda tan waa usuululcaqiida, aayado Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa waxdaanidiisa ka hadlaaya, qiyaamadii iyo bacsigii iyo maaragtay annubuwa warisaala, arrimaha saddexda ayaa maaragtay hal loogaga hadli doonaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegi doonaa. Marka suuraddaanu markaasi sidaas ayay markaasay u tahay suurad oo noocaas ay u tahay oo u faa'iido badan oo markaasi uu ka imaanayo arrin cajiiba oo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu aqoonsado. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam raa. Allaahu aclamu bimuraadihi bidaalik. Alifkaas iyo laamkaas iyo ra'daas muraadka loola jeedo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmila. Suuradaha awaa'ilkooda xuruuftan xuruufulhijaa'igaa ku bilaabanaya sida aliflaamiim, aliflaam raa iyo kulli waxaasoo dhan horey ayaanu ugaga soo hadalnay. Inta xataa suurado yihiin iyo sida markaasi aqwaalu salafu saalix ay ahaaday iyo maaragtay khalafkii culummadii khalafka iyo kulli siday ahaaday horeyaan uga soo hadalnay. Marka wax markaasi saas ugu laalaabanayna maaha. Tilka taasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaatul-kitaabi, aayaatun aayado weeye oo min aayaatilkitaabi, kitaabka qur-aanka aayadihiisa ka mida, kitaabkii alxakiimi almuxkami oo la sugay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ishaarayaa suuraddatan cadamadeeda ayuu ishaarayaa. Maxaa yeele.
Ishaaradaas oo ku tusinaysa bucdiga ku tusinaysa, waxay markaasi keenaysaa derajada iyo rudbada uu leeyahay kalaamka Ilaahay oo ka sarreeya kalaamulbashar sida qadarkiisa uu weyn yahay. Maxaa yeele waxaa laga dhigayaa shay baciid ah iyadoo markaasi la ishaaraayo. Taas marka waxaa weeye qur-aanka derajadiisa ayay ku tusinaysaa inuu qur-aanku wax weyn aad iyo aad u yahay weye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala tilka taasow dhah Ilaahay, ey haadihil aayaatu weeye aayadahan oo kuwaana. Waxa hadda la ishaaraayo waa suuradda tan ayaa lihi. Aayaatul kitaabina idaafadan bimacnaa min ayay iyaduna noqonaysaahoo waa aayado oo Ilaahay kitaabkiisa aayadihiisa ka mida sidaasay noqonaysaa. Ee hadda markaasi waxa weeye kitaabkii aayadihiisii oo dhan suuradda tan ma ahan. Ilaahay marka wuxuu dhahay tilka taasow dhah Ilaahay, ey haadihil aayaatu aayadahan oo kuwaana aayaatul kitaabi aayaatun aayado weeye oo min aayaatilkitaabi kitaabkii aayadihiisa ka mid ah, kitaabkii alxakiimi almuxkami oo la sugay, ama alxakiimi ey dulxikmati xikmada u saaxiibka ahay. Kitaabka marka waxaa weeye qur-aanka weeye, waa kitaab xakiima weeye. Marka macnihiisu waxa weeye shay fasahaada oo ku imaahaya ma jiro, zamanku ma bedelaayo kitaabka qur-aanka, beenu markaasi soo geli mayso, qur-aan iska hor imaahayo isburihaayana ma ahan. Marka sidaas ayuu kitaabku muxkam uu ku yahay. Waxaa kaloo iska bannaan bimacnaa muxkamka bimacnaa faacil laga dhigo, waa xaakim la yidhaahdo, dulxukmi la yidhaahdo. Marka sidaan haddana markii labaadaan dhehaynay, maxaa yeele markii saas la yidhaahdo waxay saxiix ku tahay axkaam oo diiniye ah oo Ilaahay lagu caabudo ayuu kulminayaa kitaabku. Marka Ilaahay markuu noo tilmaamay kitaabka qur-aanka cadamada uu iska leeyahay, suuradda tan cadamada iska leedahay oo kitaabkii ka mid ah, maadaama suuraddaanu ay tahay maki oo looga warramaayo usuululcaqiida iyo annubuwa wa risaala iyo baxsigii qiyaamadii, nimankii mushrikiinta ahayoo reer Maka ahay oo ka soo hor jeedi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam risaalada Ilaahay uu ku soo dejiyena ka hor imaa jiray, oo in nabiga calayhi salaatu wasalaam in risaalo lagu soo dejiyo wax markaasi caqliga ka baxsan ay tahay u qaatay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala akaana linnaasi dadka ma waxaa u ahaadow dha Ilaahay cajaban la yaab miyaa u ahaaday, oo wax ay la yaabaan oo cajaba miyay ku noqotay, an owxaynaa inaanu waxyoonnay ilaa rajulin nin oo minhum ayaga ka mida oon u waxyoonnay an andir dig oo dadka u dig, wabashir u bishaarayna aladiina kuwa aamanuu rumeeyey bianna lahum inay u sugnaatay qadama sidqin cirib oo maaragtay run ah oo cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ahaatay. Waxaa markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu radinayaa hadalladii markaasi kufaaru Maka ay yidhaahdeen ayagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku inkiraaya. Istifaamtaa marka istifaamul inkaari weeye oo markaasi tacajub ah. Macnaha waxa weeye wax suurtagelaaya maahan, wax habboonna maahan nimanka kufaaru Maka ah inay la cajabaan oy la yaabaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam diritaanka la soo diray. Maxaa yeele ayagaa waxay yidhaahdeen waxaa la yaaba Ilaahay rasuul miyuu waayey dhaheen oo uu diro oo dadka uu u soo diro ilaa yatiimu Abidaalib, Abidaalib agoonkiisi maahee. Maxaa yeele dadka basharka ahaa wuxuu u badan yahay inay markaasi qofka haddaysan adduunyo iyo waxyaabahaas aysan ku arag inay yasaan oy markaasi ay saas ka dhigaan oyse dhanka adduunyada kaliya ay wax ka eegaan, dhanka ilaahigaana aysan wax ka eegin, sharafta kale oo Ilaahay basharka u yeela aysan fiirin. Waxaaba u badanba bani aadankaa u badan, xataa hadduu muslimiinta qaarkood uu yahay dadka lucafaa'ul iimaankaahu waxay qadariyaan dadka markaasi adduunyadu ay ka muuqatay qadaraayaan. Marka hadda waxa weeye arrintaasay waxay ka dhigteen wax cajabahoo lala yaabo oo ayay ka dhigeen, laakiin waxa weeye waa qaldan yihiin. Cajabku waxa weeye isticdaamu amrin khafiyin sababu, amar oo qarsoon oo la weyneeyo, amar la weyneeyo oo sababtiisuna ay qarsoon tahay. Markaasuu dhahay Alle akaana linnaasi u dhahay dadka ma waxaa u ahaatow dha Ilaahay cajabanow dhah Ilaahay la yaab. Cajabantaan markaasi waxa weeye waa khabaru kaana weeye, akaanadaas weeye. Cajabun qira ahaa jirta markaasoo haddii rafco la akhriyana isinkeeday noqonaysaa.
Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, akaana linnaasi, dadka ma waxaa u ahaatay cajaban la yaab miyaa u ahaaday oy la yaabayaan an owxaynaa ey iixaa'unaa weye waxyooshadayna miyay la yaabeen ilaa rajulin nin aanu u waxyoonayno, rajulkaasoo minhum ayaga ka mid ah. Rajulku hadda markaasi waxaa weeye waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga weye calayhi salaatu wasalaam. Ilaa rajulin nin ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo minhum ayaga ka mid aan u waxyoonayno. Taas marka waxaa weeye la yaab miyay ku noqotay oo arrintaas markaasi way inkirsan yihiin miya? Oo markaas haddana aan u waxyoonnay an andiri naasa dadka u dig, an andiri naasa dadka u dig. Dadka hadda loo digaayo indaar markay tahay waxaa weeye kufaarta weye, oo kufaarta ku cabsigeli cadaab. An andiri naasa dadka u digoo cabsigeli oo kufaarta ah. Wabashir u bishaarayne aladiina kuwa aamanuu rumeeyena u bishaaray. Maxaa yeele mu'miniintu bishaaray iska leeyihiin, maxaa yeele Ilahay rasuulkiisay rumeeyeen. Gaaladuna digniinay iska leeyihiin, maxaa yeele Ilahay rasuulkiisay beeniyeen. Wabashir u bishaarayna aladiina kuwa aamanuu rumeeyey anna lahum bianna lahum inay leeyihiin qadama sidqin, cirib oo maaragtay wanaagsanay iska leeyihiin, qadama sidqin cirib oo maaragtay run ah cinda rabbihim rabbigooda ay agtiisa ay ku leeyihiin. Macnaha ajran xasana weeye, ajir wanaagsan oo ay ku helayaan wixii ay hormarsadeen oo acmaal saalixa ah. Saasaa markaasaa laga wadaa. Hadda marka qadama sidqintaanu waxay ka mid tahay carabiyada min idaafati almawsuufi ila sifati waay. Ajirka Xasan ahay ayaa lagu magacaabay qadama sidqin weeye. Maxaa yeele khayrku qad sabaqa lahum cinda Allaahi weeye, Ilaahay agtiisa ayaa khayrku ayaga hore uu sabqiyey. Sha'niguna waxa weeye in loo socdo shay markii khayr wax la raadsanaayo lugtaa loogu socdaa. Markaasaa waxa weeye musabibkiyaa waxaa lagu magacaabay ismu sabab weeye. Sida hadda maaragta nicmada loogu magacaabo yad loogu magacaabo, maxaa yeelay nicmada yadda ayadaa lagu bixiyaa waana lagu qaataa. Markaasuu dha Ilaahay qadama sidqin ow dha Ilaahay cirib oo markaasi waxa weeye salafa sidqin weeye, cirib oo markaasi run ahoo horaysay oo cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ahaatay. Ilaahay haddana wuxuu dhahay qaalal kaafiruuna, kaafiriintii waxay yidhaahdeen markii waxaa weeye la radiyey oo markaasi tacajubkoodii si aad i aada loo radiyey, qaalal kaafiruuna kaafiriintii waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay inna haadaa midkaanu oo qur-aanka oo arrimahaas keenaaya la sixrun sixir weeye, sixirkaasoo mubiin oo cad. Laba qiraa jirta. Haddii la saaxirun la yidhaahdo mushaaru ilayhi waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo waxay yidhi inna haadaa midkaan oo muxamedihi la saaxirun saaxir weeye, saaxirkaasoo mubiin oo cad. Oo nabiga saaxiray ku tilmaameen, majnuunay ku tilmaameen, kaahinay ku tilmaameen, wax kastay ku sheegeen. Haddii kaloo la sixrun la yidhaahdo inna haadaa midkaan oo qur-aanka oo waxyaabahaas markaasi waxa weeye wax kasta oo qiyaamadii iyo wax kasta shamlinaaya amase indaarka iyo tabshiirka kulminaaya, la sixrun sixir way yidhaahdeen, sixirkaasoo mubiin oo caday dheheen. Waa sixir iska caday yidhaahdeen, wax kalena maaha. Ilaan ayagaa waxa weeye waxay aaminsan yihiin waxyaabaha khuraafaadka ah. Dadka markaasi oo gaalada iyo dadka juhaalada ah oo diinlaawayaashaahu waxay aaminaan waxyaabaha markaasi khuraafaadka. Ilaahay marka wuxuu keenayaa halka kan adilo oo markaasi lagu radinaayo, looga hortegaayo tacajubkii ay la tacajubeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu risaalo la soo diray. Macnaha waxaa la leeyahay tacajub idinma habboona in Ilaahay rasuul soo diray aad la tacajubaysaan, lianna rabbakumullahu aladii khalaqa asamaawaati walard. Macnaha waxaa weeye Ilaahay waa midka koonkan abuuray. Qofkii koonkan saan u yaalla awood ula inuu abuurane wax la qariibsado ama la baciisado ma ahan inuu rasuul soo diro, maxaa yeele Ilaahay awooddaana iska leeyahay. Markaasuu dha Ilaahay ina rabbakum rabbigiinow dha Ilaahay allaahu alla weeye. Mubtadae khabaray isu tahay. Ina rabbakum rabbigiinnu allaahu alla weeye, alladii allahaasoo khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray, wal arla arladana abuuray, fii sittati ayaamin maalmayaalo oo lixa dhexooda ku abuuray oo ayaamu dunyaa ka mida weeye. Rabbigiinnu waa alle subxaanahu wa tacaala, waana midka abuuray samaawaadka iyo arlada maalmayaalo oo lixa dhexdooda ku abuuray. Macnaha qadarkoodaa laga wadaa, maxaa yeela waqtigii samaawaadkaani arladan la abuuraaya maalmo ma jirin. Maxaa yeele maalmaha tirsankoodu Ayaga ayuu markaasuu ka dhalanayaa, oo hadda waxaa lagu tirsanayaa qoraxdii soo baxaysoo dhacaysay. Marka qoraxdii iyo wixii dhaya samaawaadkii arladiina mara la isla abuuray. Marka sidaas ayaa waxa weeye qadarkoodaa laga wadaa. Xikmada Ilaahay 6 maalmood oo uga dhigana waana soo marnay, haddana waa ku tegaynaahe. Waxa weeye Ilaahay addoomankiisa wuxuu barayaa, waa tacliiminayaa, tasabut ayaa la baraya inay sugnaadaan. Maxaa yeele ayagu markay howl qabanayaan awoodda Ilaahay ma laha. Marka inay markaasi hawshooda hawshu way ku daahi karaysaa, maxaa yeele awooddoodaa yar. Marka inay sugnaadaan ayaa la rabaa. Ee Ilaahay hadduu doono wuxuu abuurayaa markaasi maaragtay ilbiqsi wax ka yar. Waa amarka Ilahay, waa kun fa yakuunu weye. Ee wax hadda arrintaas loogu iishay waxaa weeye Ilaahay addoomankiisa uu tacliiminayaa, wuxuuna ku tacliiminayaa waxa la yidhaha tasabut, inay sugnaadaan. Maxaa yeele annagu markaan shaqo qabanayno awood markaasi wax ku dedejinna ma lihi. Amuurta markaas inaan sugno oon u tartiibsanno amuur kastoy ahaata ayaa loo baahan yahay. Suma bacdiyeedow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala istawaa alla waa ekaaday cala alcarshi, carshiga korkiisa uu ku ekaaday. Samaawaadkii arlada Ilaahay markuu abuuray, istawaa alla waa ekaaday cala alcarshi, carshiga korkiisa ayuu ku ekaaday. Waa istiwaa'an yaliiqu bihi weeye. Istiwaha kan waanu soo marnay, waana caqiidadii laga qabayo caqiidatu salafu saalix siday yihiin waa ka soo hadalnay. Waxaa weeye istiwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga u laa'iq oo u cunanmo weeye. Waa dariiqatu salafi saalix in cilmiga mutashaabiha Ilaahay loo bandhigo subxaanahu wa tacaala. Saas ayaana markaasaa aslam ah oo maaragtay nabadgelyadu saasay ku jirtaa, sababtoo ah shay kasta annaga aqoontiisana lama siinin. Culamaa'ul khalaf ayaguna way awileen, laakiin sifo Ilaahay u laa'iqahay ku awileenoo istiile ayay maaragtay ay ka dhigeen, oo markaas Ilaahay saydaradiisa iyo milkigiisa iyo qablada Ilaahay carshigu inuu ku jiray ku ishaareen iyo tasarufka weeye. Maxaa yeele saaxibuljawhara waatow dhahay wa kullu nasin owhama tashbiiha awilhu ow fawil warum tansiihan ow dhahay. Nas kastoo qur-aanka ka mid a oo tashbiih kugu wahmi geliya awilow dhahay oo ta'wiil u sameey, amase bandhigoo cilmigiisa Ilaahay ugaga har sida istiwaa'an yaliiqu bihidan. Waxaadna mar walba daa'intaa u dhahay Ilaahay inaad nasahdo oodan Alla subxaanahu wa tacaala meel ugaga dhicin. Marka hadda istiwaha sida loogu idlaaqa rukuubka, istiilahana waa loogu idlaaqaa. Muraadkuna hadda saas weeye. Haddii tan kaloo khalafka la yidhaha iyaguna waxay qaateen lisaanul carab ay ku soo aroorto, nimaa waxau dhahay qad istawaa basharun cala alciraaqi min gayri sayfin wa damin mahraaqin ou dhahay. Nin ayaa waxau qabsadayow dhahoo ka qaalib noqday Ciraaq asagoon seef iyo dhiigna ku daadin, dagaalna uusan ka dhicin. Marka Ilaahay makhluuqiisa intaan markaasina la ogeysiiyey ayaa carshigu u weyn yahay. Marka haddii waxa weeye carshiga makhluuqa kaleentood, haddii Ilaahay carshigiisa oo qabladiisa uu ku jiro, Ilaahay hadda intoonan makhluuqan abuurin kaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ahay. Marka waxa weeye hadda Ilaahay markuu makhluuqaan la abuurin ka horna Ilaahay waa joogiy oo Ilaahay bidaaye ma laha, nihaayena ma laha. Marka carshiga markaasi awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ka raadi maayo, waxa uu ku fadhiisay iyo ka dooni maayo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaana Allahu qabla kulli shayin waayo, huwa alawalu walaakhiru waldaahiru waalbaatinu wa huwa bikulli shayin caliim, waa towdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka sidaas ayaa waxa weeye saydarada Alla subxaanahu wa tacaala iyo awoodda Alla iyo tasarufka ayaa la ishaarayaahoo carshigaas sidiisaba waxa weeye waa makhluuq Ilaahay. Makhluuqa marka hadduu u weyn yahay asaga ayaa markaasaa Ilaahay saydareeyo weeye. Marka istiwahaana wax aan naqaano maahan. Imaamu Maaliki markii la su'aalana waa tii markaasi haddii Ilaahay yidhaahdo suuratudah ayaan ugu tegi doonaa. Suma stawaa alla waa ekaadow dha Ilaahay cala alcarshi, carshiga ayuu ku ekaaday. Yudabbiru alla waa maamulayaa al amra, amarka khalaa'iqda dhexdooda ayuu Ilaahay amarka maamulayaa. Makhluuqaas Ilaahay uu abuuray oo waxa weeye wixii markaasi jamaadaadka ahay, sida hadda markaahi koonkaas Ilaahay abuuray, samaawaadkii arlada iyo carshiga kulli iyo khalaa'iqda Ilaahay uu ku abuuray, Ilaahay yaa maamulaya subxaanahu wa tacaala. Khalaa'iqda Ilaahay waa ku tasarufaya wey dhammaanteeda, sha'ni sha'ni ka mashquulaana ma jirto. Annaga haddaan wax badan aanu ka talihayno, mar shay haddaan galno waa ku mashquulaynaa, kii kala tabar uma hayno. Ilaahay shay shay ka mashquulaaya ma jiro. Yudabbiru alla waa maamulayaa al amra, amarka Ilaahay waa maamulayaa. Maa min shafiicin ow Ilaahay mid shafeecaaya ma jiro oo axad u shafeeci kara ilaa min bacdi idnihi, Ilaahay idankiisa ka bacdi mooye. Taasna waxaa lagu radinayaa Hadalladii kufaarta mushrikiinta oo ay sheegteen asnaamtu inay u shafeecayso, oo macnaha waatay way dhihi doonaan, waana ku tegi doonaa, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ilallaahi zulfa ay dheheen. Waan ognahay inaysan ilaah ahayn, laakiin ilaahan ugu dhowaahaynahay dheheen, oo ma caabudayno ilaa inaan ugu dhowaano maahe. Marka waxaa weeye ilaahay wuxuu iska leeyahay oo asagu iska leeyahay cid loogu dhowaaha ma jirto. Ilaahay wuxuu iska leeyahay cid markaasi waxa weeye ayadu markaasi ilaahay anaa ka sokeeyo oo kasoo qaadaayo dhihi karta ma jirto. Markaasuu dhahay ilaahay maa min shafiicin, mintaan wa iska silo, maadaama markaasi waxa weeye ilaa min ilaadaas ay ka dambayso. Maa min shafiicin, mid shafeecaya ma jirow dha ilaahay oo axad u shafeeci kara iskiisa. Shafeecada haddii ilaahay makhluuqa u idmo, ambiyadu waa shafeecaysaa, shuhadadu waa shafeecaysaa, axaadiis saxiixa soo aroortay, dadka mu'miniinta oo saalixiinta waa shafeecayaan, laakiin bacda idnillaahi waayo, ilaa min bacdi idnihi ubadha ilaahay idankiisa ka bacdi mooye. Daalikum kiinaasow dha ilaahay khaaliq ah oo mudabbirka ah allaahu alla weeye. Daalikum kaasow dhah ilaahay oo khaaliq ah oo mudabbirka ahu allaahu alla weeye. Rabbukum rabbigiini weeye. Daalikumkaa markay mubtada naqataa allaahuna khabar naqee, rabbukum khabar labaad. Facbuduuhu caabuda asaga. Ilaahay waa kaa subxaanahu wa tacaala, cibaadana asaa iska leh, asagaas caabuda, iska daaye waxaan khuraafaadka ee asnaamta aad caabudaysaan dha ilaahay. Afalaa tadakaruuna, soo waansami maysiin? Waana qaata weeye markaas, amar weeye. Afalaa tadakaruuna, soo waansami maysiin wax balba haddii laydin tusiyey. Haddana alla wuxuu dhahay ilayhi ilallaahi, ilayhi xaggiisa ayaa marjicukum noqodkiina ahaaday jamiican xaalatiin kuwa dhan. Khalaa'iqda dhammaanteeda marjiceeda iyo maamulkeeda ilaahay u noqonayaa. Haddana ilaahay meel lagama jiro, laakiin dadka marka oo ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqa ilaahay ou xisaabayo ayaa wakhtiga qiyaamada ah oo baxsiga laysu soo bixiyo ayay noqonaysaa. Waxaa lagu radinayaa tanne dadka baxsiga inkiraaya, maxaa yeele wuxuu yidhi maa hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wa naxyaa wamaa yuhlikunaa ila dahru. Waa ku tegi doonaa haddii ilaahay yidhaahdo. Markaasuu dhahay alla ayaa marjiciinnu ou yahay jamiican xaalatiin kuwa dhan. Wacdallaahi ilaahay yaboohiisina weeye kaasu xaqan oo xaq. Waa laba masdar weeye, wacadakum wacdan wa xaqahu xaqan weeye. Ilaahay taas ayuu idin yaboohay yabooh, waana sugay sugid weeye. Wacdallaahi ilaahay yaboohiisi weeye xaqan oo xaqahu ilaahay. Innahu li'annahu maxaa yeelay alle yabda'u lkhalqa, khalqiga ayuu bilaabayaa. Insha ilaahay meel ebera ayuu khalqigan ka ehaysiiyey, wax markaas uu ka sargoyaha iidoon jirin oo ugaga dayanayo. Innahu alle yabda'u lkhalqa, khalqiga allaha bilaabay weeye, suma bacdiyeeda yuciiduhu soo celinaaya. Makhluuqan isaga ayaa ilaahay insheeyey, asagaana haddana waxaa weeye baxsiga soo celinaaya. Liyajziya aladiina kuwii alla inuu jaasiye aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban bilqisdi cadaalo uu ku jaasiyo. Cillada markaasi khalqiga loo soo bixinaayo ayaa ilaahay wuxuu leeyahay liyajziya aladiina, alla inuu jaasiyo alla uu sawaabiyo weeye, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban bilqisdi cadli ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jaasiyo. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyane lahum waxaa u sugnaadow dha ilaahay sharaabun sharaab oo min xamiimin biyo kulul xaggooda, biyo oo markaasi xaraarada qaayada ku gaaray weeye. Lahum waxaa u sugnaadow dha ilaahay sharaabun sharaab oo min xamiimin biyo kulul ah. Wasuquu maa'an xamiiman faqadaca amcaahum ku ilaahay dhahay weeye. Waa ku tegayna haddii alla yidhaahe. Iyo wa cadaabun cadaab ow dha ilaahay cadaabkaasu aliimu ulimu oo xanuujiya, oo markaasi biyahaas ay markaasi gargaar dalbaan la siihaa. Wain yastakiisuu yuqaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuha bi'sa sharaab wasaa'ad murtafaqa haddii alla yidhaahdo. Waxaan ugu tegi doonaa suuratulkaafiya. Bimaakii sababkiisayna ku leeyihiin ow dha ilaahay kaanuu ay ahaadeen yakfuruuna kuwa kufriya. Camal kasta haddii waxaa weeye ajir laysku sawaabinaayo oo camal saalixa laysku sawaabinaayo iyo haddii camal kufriya laysku jaasinaayo, intaba waxa weeye sabab lee waaye. Kufriguna waa sabab in oo waxuu sabab u noqonayaa dadkii in maaragtay ilaahay uu cadaabo. Camalka saalixaana waxuu sabab u noqonayaa dadka ilaahay inuu u naxariisto oo ilaahay fadligiisa ee jannadiisa ay helaan. Bimaakii sababkiisowdha ilaahay kaanuu ay ahaadeen yakfuruna kuwa kufriya. Haddana ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa ee waxdaaniyadiisa aayadna tusaalaynaysa ayuu ilaahay nooga warramayaa oo adilatu tawxiida. Huwa allow dha ilaahay alladii allaha weeye jacala shamsa qoraxda ka yeela liyaa'an ay daata liyaa'in iftiin mid u saaxiiba, walqamara dayaxana nuura nuur ka yeelay. Wa qadarahu alla waa qaqadiray dayaxa Manaasila deginyaalo ayaa Ilaahay u qaqadiray. Litaclamuu inaad ogaataan oo arrinkaas ku ogaataan cadada siniina sanayaalka cadadkooda iyo walxisaaba xisaabka. Maa khalaqa allaahu Ilaahay ma abuurin daalika kaas la soo sheegay ilaa bilxaqi xaq mooye. Yufasilu alla waa caddaynayaa al aayaati aayaadka liqowmin qoom ayuu caddaynayaa, qoomkaasoo yaclamuuna garanaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: huwa alle alladii allah weeye jacala shamsa qoraxda ka yeelay. Marka hadda waxaa weeye casharkeenna dambo ayaanu halkan ka bilaabaynaa, hase yeeshee haddii Ilaahayda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.